Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamij aan ugu magac darnay barnaamijka Dhadhan. Barnaamijkan waa mid cunto karin ah oo lagu tartansiinayo gabdhaha Soomaaliyeed ee hibada u leh cunto karinta. Waxaana markii ugu horeysa qabanaysa Astaan TV oo fursad u siinaysa gabdhaha taalantiga u leh cunto karinta. Mar kale kusoo dhawaada. Maanta waa maalintiisii koowaad, waxaana tartami doona ilaa iyo laba tartame. Inta aan barnaamijka u gudagelin amaba tartanka, waxaa jira guddi qiimeyn doona ee tartamayaasha iyo qaabka ay wax u karinayaan. Guddiga ayaa markan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Guddiga barnaamijka way mahadsan yihiin. Markana tartamaha ugu horeeya ayaan u yeerayaa Safiya Ibraahim Saalax. Sidoo kale tartamaha labaad Caaisha Maxamed Axmed. Labadan gabdhood aad u jeedaan ayaa maanta waxay nasiib u yeesheen in tartankeena cunto karinta ay inoo furaan, waxaana weydiin doonaa dareenkooda iyo sida uu yahay. Safiya, bal waxaa ka warantaa maanta maadaama aa nasiib u yeelatay tartankan ee Astaan TV qabanaysa ee cunto karinta, ma markii kuugu horeysaa horta aad ka qayb gasho barnaamij caynkan oo kalea mise dhowr mar oo kale ayaa jirta?
Markii ugu horreysay oo aan ka qayb galo barnaamij cunto karin eh lagu tartaminayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Maxaad dareemeysaa, maxaase is leedahay oo rajeynaya?
Waxaan rajeynaa guulaa, rajeynaa in aan ku guuleysto barnaamijkan.
Caaisha, bal dareenkaaga ka waran maadaama ee markii ugu horeysa ay tahay ee barnaamijkan ay Astaan qabanayso ee cunto karinta.
Aadaan ugu faraxsanahay wallaahi, dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo in badan, maasha Allah.
Maxaa rajeynaysaa adiga dhankaaga?
Wallaahi guulaan rajeynaa hadduu Rabbi ka raali noqdo subxaana wa tacaala.
Waxaan soo aragnay tartamayaasha barnaamijka cunto karinta ee Dhadhan lagu magacaabo iyo dareenkooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo qayb weyn ka ah weliba tartankani guddi aan usoo xulnay sidii ay u qiimeyn lahaayeen cunto karinta amaba intuu uu tartanka socdo. Guddiga ayaa markan ra'yigooda soo dhaweynaya.
Soo dhawaada Safiya iyo Caaisha. Tartanka maanta waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah. Sidaa ugu soo dhiirateen inaa maanta tartantiin, waxaan idinkugu rajeynayaa mar walba inaa ugu dhiiratiin inaa noqotiin gabdho cunto karin yaqaan ah. Shuruudaha ugu muhiimsan ee tartanka maanta la idinka fiirin doono waxaa kow ka ah waxyaabaha aad karin doontiin, sida aa u isticmaaleysiin kala horeyntooda iyo sida u ilaalin doontiin nadaafadda iyo waqtiga, isla markaana habka uu quruxda aa u isticmaali doontiin ama saxanka aa ugu soo bandhigi doontiin cuntada aa maanta soo kariseen. Afartaas shay iyo testiga dhadhanka cuntada sida uu yahay. Waxaa idiin rajeynaynaa guul.
Waqtiga 3 daqiiqa haysatiin. 2 daqiiqo. 2 daqiiqo. 2 daqiiqo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Mahadsantihiin sida wanaagsan ay waqtiga aa u dhoorteenna waa ku faraxsannahay. Marka hore waxaan u waceynaa Safiya in ay soo bandhigto cuntada ay samaysay. Haye, haddana waxaa u waceynaa Caaisha. Caaisha, soo dhawo.
Aan isku soo laabano, commentia iskugu imaaneynaa. Marka hore waxaa ka bilaabeynaa commentska aan bixin doono Safiya. Yasir, and the comments and yeah, Safiya.
صفية، اللهم صل على النبي، النظافة بسم الله. أولا دخول الاثنين في الطهي غير موفق، الاثنين داخلين الدخول يعني أول ما بدأوا بدأوا خطأ.
صح.
الاثنين، والتأخير في الوقت. البسطة ما مش تاخد هاي الوقت ساعة، حرام. لكن كطعم برضو يعني.
Safiya يعني.
صفية. ماشي، بس لازم الصوص، الصلصة، الصلصة لازم في البسطة، لازم الصلصة زيادة.
Suugada ku yareysa ku dhahay markaa bilaabeyseen labadiina khaladaa ku bilaawdeen.
بهارات، فلفل أسود. لازم يخش معاك في الفلفل الأسود.
Filfilna waa la isticmaalaa, maada isticmaalin.
لكن النظافة ما شاء الله.
Nadaafadana number one waa, si fiican u samayso.
هي أنا أعطيتك 8 من 10.
8 min 10.
نعم.
Sideedaa ka haysataa. Waxaa ku weydiinaa, hilibka iyo yaanyada yaa hor bislaado, yaa waqti badan qaadanaya hilibka iyo yaanyada?
Hilibka marka la shiidaa, laakiin waqti badan ma u baahna maano.
Haddii la shiiday hilibka, haddii la shiiday iyo haddaa la shiidin, ceeriin waay mar walba.
Laakiin waqtigaa kala yar maano.
Ya.
Waqtiga loo isticmaalaya yaraa ku dhehe.
Hilibka bislaanshihiisa.
Ya.
Hilibka bislaanshihiisa iyo yaanyada bislaanshaheeda, kee ciyuu bislaanaya ku weydiiyey.
Yaanyada.
Hilibkaaga ma shiidnaa iyo ceeriin waa ma ku weydiinin.
Yaanyada.
Yaanyada soo ma? Yaanyada maxaa dabka ugu bilowda marka?
Ya.
Labadaas inaa kala hormarsiisid ahayd, hilibka aa hormarsiisid, kadib yaanyada ay ka daba imaato. Hilibkaaga ha shiidnaado ama yuu shiidnaanin. Ya.
Haa.
Meeshaas qaladkaasaa ku dhacday. Teeda kalena suugadaada iyo baastadaada ma isku dheeli tirneen. Suugadaada waa yareed, baastadan waxaa isticmaashay kulli waa ku wada shubtay, saas darteed waxaa kugu yaraaday sooska ama maraqa. Meeshaas waxaa kaaga go'da, aniga kaaga goosta labo, sideedaa ku siiyey.
Baastada carafta space ma lahayn, sax? Suugada Isticmaashay kabsar iyo toon bisaa ku dartay.
Kabsar iyo toon bas.
Xawaajiyaala ku yaalay ma isticmaalin. Aniga meesha halaa kaaga goostay. Maxaa kaleeto? Presentationka isaga wax ma ka goosanin ya. Sidoo kale saa ida sheegtoo kale, suugada way ku yareed baastada, hilib dhan ma ka dhex muuqanin. Adoo hilib isticmaashay haddana hilib dhan ma ka dhex muuqanin baastada keligeed. Waxaa loo maleynaya inaa yaanyo bis lee ku samaysay. Meeshaasna hal kalaa kaaga goostay, sideedaan ku siiyey.
Haddana waxaa usoo gudbaynaa Caaisha. Nasra, commentigaaga Caaisha ku aadan.
Caaisha.
عائشة أنا كاتب
Caaisha number one.
عائشة.
Nadaafadda okay ahayd, qaabka baastada aa usoo saxanka usoo saartay iyadana sidoo kale. Laakiin baastada dabka waqtigii loogu talagalnaa, yacni loogu talagalay iyadoo gaarina ka dejisay. Dhadhanka markii la dhadhaminaya baastada ceeriin yara ku jiro. Baastada markii la dhadhaminaya ceeriin yara ku jiro, si fiican yacni muu bislaan. Markii oo xilliga aad saldaateynaysay xoogaa la rabo dabka inay ku dahdo, aad si fiican u saldaataysid, markay isku dheelitirinta aad ka qaadid, ayadoo xoogaa ka dhimantaha aad ka dejisay. Maxaa ku saaray meeshas? Waxaa kaaga goosta labo, maadaama ceeriin ahayd oo xilliga si fiican u bislaanin. Because waxaa kaloo ku qalad kale aad samaysa waxaa waaye, waxaa isticmaashay karooti iyo bardho. Saldaatada sida saxda ah ma lagu daro bardho, ma loo isticmaalo suugada caadiga camal ma aha. Meeshaas maxaa kaaga goosta dhibac kale, lixaa ku siiyey.
عائشة، أول شيء الوقت، دخولك في لبس الجلوفز كان إيدك مبلولة أولا، لازم تنشف إيدك الماء.
Gacmaha way qoynaayeen markaa isticmaalaysa gloveska.
خدت وقت كتير.
Ayadoo qalalan.
Gacmahaaga way qoynaayeen markaa gloveska gashanaysa.
خدت وقت كتير. هاي
Waa dhaqatay, kadib waxaa soo qaadatay gloveska, waa xiran.
Maya, waa tirtirtay, dib ugu laabta kaamira.
Si fiican maada u tirtirin marka haddaad tirtirin, sababtoo ah gloveska hadduu gacmahaaga qallan yihiin ciyoob buu kuu galaa.
ثانيا
Ma fahamtid?
ثانيا النظافة، كنت ماشية كويس، بس شفتك وانت دلوقتي بتسكبي بتحطي، لقيتك بتمسحي بصباعك في الطبق.
إيه.
هذا غلط.
Mara isticmaalaysa nadaafadda waxaa u isticmaasha fartaada.
لازم في تيش.
Tiish inaa u isticmaashin. Tiishka meesha waxaa loo soo saaray saxanka wixii kaaga halaabo inaad iskaga tirtid.
والوقت تأخرت كتير.
Meeshaan dhan biyaha ka buuxaya.
البسطة ما تاخد يعني بالضبط 20 دقيقة آخر البسطة.
Dhulka aan dhan waa qoyan.
والطعم يعني برضه زي ما حكينا في taste ملح زيادة، ولازم spice، لازم يكون في نكهة spicy
Waxyaabaha carafta maada ku darsanin oo ku dhaadna.
ودخلتكم يعني لازم
Kabsar iyo toon bisaa ku darsata mahayno?
Haa, iyo basal
لازم الثوم والبصل يتقلى الأول لو حتى تستعملي بصل لازم يتقلى الأول الثوم والبصل، وبعدين بتنزل عليهم الصلصة بتاعتك.
Ya.
أنا درجتي لك 6.5.
Caasho, aada u mahadsan tahay. Cuntadaada kow markii la arkayo wax ugu muhiimsan oo presentationka aada u qurux badnaa, 100% presentationkaaga si caalami oo heer sare u soo bandhigtay. Waxa kale oo muhiimka ah wuxuu ahaa baastada karinteeda, yani wax walbo waxaa aasaas u ah waxa lagu diray. Sida sheefafka kale ka dhawaajiyeen, baastada biyaheeda qabow aa isticmaashay inaad ku darsatay, ama haddaadan saas sameyn ayadoo kuu bislaanin aa yani isticmaashay inaad ka dejisid. Suugadaada yani ayadoo badneed, haddana qofka markuu cunaayo laqitaanka uu laqaayo wuxuu dareemaa in ay culeys tahay, waxaana keenaya baastada bislaanshaheeda oo dib kaaga dhacay. Taas waxay keenaysaa waxyaabaha kale inay kaa qaldamato. Carafta labadiina biseema ka tihiin, kabsar iyo toona isticmaasheen, filfil ma miydan isticmaalin. Waxaa la rabaa suugada isticmaaleysiin inay noqoto suugo qof ku soconayso, spiceska ay ku badan yihiin. Waxaa kale oo saddex ku ah cusbada. Cusbadaada suugada markii la fiiriyo way badneed qiyaas ahaan markii aad u isticmaaleysid, oo baastada ma isticmaali karo qof oo maxaa la dhahaa dhiig kar qabo oo kale, cusbada aad ay ugu badneed. Maadaama aasaaska ay u tahay waxa la cunaayo baastada, oo baastadana bislaanshaheedii dib uu kaaga dhacay, ani waxaa ku sii 5.
Waxaa gabagaba inoo maraya tartankii ee cunto karinta ahaa oo maalintiisii koowaad aan ku guda jirno. Waxaa qiimeyn wado guddiga ka kooban afarta qofood ee qiimeyneysa qaabkii ay labada tartame ee maanta u soo bandhigeen cuntadii loo dhiibay. Sidoo kale waxaan ka dhur sugaynaa hadda oo aan sugaynaa guddiga iyo weliba qofkii ay ka go'aamin lahaayeen inuu guuleysto. Dabcan qof walba guul ayuu filayaa, balse annaga ma ogin. Waxaan u gudbinaynaa guddiga iyo weliba qofka guuleystay.
Haddana waxaa idiin soo gudbin doonaa natiijadii ay kala heleen ee labada gabdhood ee maanta ku tartamaya tartanka cunto karinta oo kala ahaa Caaisha Maxamed iyo sidoo kale Safiya Ibraahim. Labadiinaba waa dadaasheen, cunto qurux badanaa soo bandhigteen. Mar walbana yani hadduu qof haro ma aha inuu wax aqoonin ama waxaa waaye laba dhagax hadday isku dhacaan mid lee jabaayo. Dhammaan markii la isku dardaray natiijooyinka aa kala hesheen, waxaa guuleystay oo wareegga koowaad ka soo gudbay Safiya Ibraahim. Waxay heshay Safiyo markii la isugu dardaray natiijadeedii oo guddiga siiyeen dhibcaheedii 31.5, halka Caaisho ay heshay 26 dhibcood. Waxaana wareegga koowaad ka soo gudubtay oo wareegga labaad u gudubtay Safiya Ibraahim Saalax.
Tartankii wuu inoo dhammaaday. Caaisha, bal ka waran hadaayo markii aad tartanka soo galaysay hadda?
Maasha Allah, labadaba aad aan ugu faraxsanahay markaan soo galayay iyo hadda aan ka baxayaba waan ku faraxsanahay.
Waa gartay. Waxaa jirtay in saacad lagu qabtay, waana dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Ma ka soo bixi doontaa mase saacadda way kuugu dhammaan doontaa? Wax badanaa isweydiinay markii aad tartanka galaysid. Bal saacadda idinla siiyey ma idinku filneed?
Si fiican, in badan way nagu filneed.
Ma is leedahay waqtigii loogu talagalay ayaa ku dhameysay wixii lagu dhiibay?
Si fiican sidaasaan isdhahaya.
Maxaa rajeynaysaa? Dabcan gabadhaasi kale ayaa guuleysatay, Safiyo, oo wareegga labaad u gudubtay. Adiga maxaa rajeynaya?
Wallaahi guusha walaasha aada ugu faraxsanahay. Tan kaleeto aniga makaniijawaayo, sababtoo ah waan ogahay inaan aqoon halkan ku imaaday, aqoontina aan leeyahay, laakiin laba qofood walba oo tartamayso mid un aa badinayo, micnaha oo guusha qaadanayo.
Waa mahadsan tahay. Markana ku guuleystaha tartanka maanta ee Safiyo Ibraahim Saalax ayaan wareysan doonaa iyo waxa ay dareemeyso. Safiya, haye, waa faraxsan tahay?
Waan faraxsanahaa. Lugaa xanuunaya.
Bal ka waran tartanka daaya markii aad bilaabeysay iyo hadda farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeya markaa soo galaya iyo hadda.
Guushaada dabcan way kaa farxinaysaa oo guusha waa wax lagu farxo, soo maaha? Bal maanta haddii lagaa guuleysan lahaa iyo hadda farqi ma u dhexey lahaa?
Labadaba same ay ahaaneed, muhiimad inaan kasoo qayb galo ee tartanka.
Maxaa u rajeynaya dadka kale ee ka qayb qaadanaya ayagana?
Dhammaanteen waa wada guuleysanay maana dee tartanka soo qayb galnay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Safiya. Guud ahaan waxaan jecelnahay inaan intaasi kusoo gabagabayno barnaamijkii tartanka cuntada oon uga magac darnay barnaamijka Dhadhan. Barnaamijkan Astaan TV ayaa ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, dhammaanteen annaga iyo guddiga iyo weliba tartamayaasha isku duuban iyo kaamirmaanada, nabadgelyo.